Hadalkii Abiy Axmed ee maanta, qaadashada iyo sheegashada badda Soomaaliya iyo ta Jabuuti, tani waa fariin diblomaasiyadaysan oo qabow balse xambaarsan.
Itoobiya badda waxa ay ku weyday halgan qaatay 30 sano, rafaad badan kadib ayay lumisay. 30 sano oo dambe in ay qaadanayso u malayn maayo. Waddo xasiloon oo wadahadal ah in lagu socdo ayaa loo baahan yahay, laakiin wadahadal kasta oo dhaca uma malaynayo in 30 sano oo dambe uu qaadan doono.
Haddii ay 30 sano ku weyday, 30 sano oo dambe wada hadalku qaadan maayo. Fariintan waxay xambaarsan tahay, siday doontaba ha u qaboobaatay, way diblomaasiyadaysanta oo fariin siyaasadeede, in ay awood ku qaadan doonaan waxa ay u baahan yihiin, hadday ahaato Soomaaliya iyo Jabuuti, labada nin ee ka taliya ee maalintii dhaweed la kulmay iyo wixii lasoo faray. Dhinaca kale, nimanka lagu soo maqan yahay nin ka mid ah dhulkiisii dagaal ayuu ka abaabulay si uu muddo kororsi u sameeyo, oo Baydhabo waxa ka dhacayaa wax indhaha laga qarsan karo maaha.
Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo tiimkii martay markii nkooyaan.
Xasan Ajaw.
Guryihii dhulka ayaa lala simay, shacabkii dhaawacooga iyo meydkooga ayaa harbeelay, ciidamadii taagta darnaa ee federaalka Soomaaliyana cagta ayaa la mariyey. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya waa ninka lagu soo maqan yahay ee kalifay isagu in lagu soo maqnaaday waddada soo jexday ee Xasan Gurguurte, oo maantana masaajidka intuu soo istaagay isna ka barooranayay.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaa.
Qaxaya, barakaca Baydhabo, dhimashada iyo dhaawaca iyo badii oo xoog lagu qaadan doono, badeena unagaa leh, beec maahadi waa laga guuray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo badan ayaan idiin hayaa oo idigula wadaagi doonaa muuqaalkeena, balse marka hore kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadda taamirkubada kanaalkeena soo booqata mafadkum subscribe dhacay nugsay. Sidoo kale haddii muuqaalkani uu kusoo gaaro, share-ta like-tu waa hiil qarane, iska tuutuuji oo fogay oo cadowga daaqadaha uga geli ayaa idin leeyahay. Gobgaba dhashay intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halka kaga imaado oo si rasmiya ugu dagala bal qodobada ay tahay, Abiy Axmed maanta wuu hadlay, arrimo badan ayuu caddeeyey. Kulankii maalintii dhawo Jigjiga ka dhacay inaanu ahayn kulan laskaga marti qaaday ninka Xasan Gurguurte iyo ninkii caloosha weynaaye Ismaaciil Daaquud in uu ahaa ayuu caddeeyey. Laakiinse ujeeddada ugu yeedho ugu marti qaaday halkaasi ay ahayd in uu faro wax allaaliya wixii isagu doonayo, baddana aanay Itoobiya mid ay ku waayi doonto wadahadallo 30 sano dambe qaata siday 30 sano hore ugu weyday aanay noqon doonin, xoog iyo awood ku qaadan doono haddii waxa ay doonayaan aanu fulin. Hadalka uu maanta jeediyey hadal qabow buu ahaa, balse wuxuu ahaa hadal diblomaasiyadaysan oo siyaasadaysan, miisaankiisuna culus yahay, fariimo kulkululna wata, beesha caalamkana uu caddeeyey wixii uu kala hadlay, Soomaalina uu hordhiguu tusay.
ለምሳሌ ሰሞኑን አይታችሁ ከሆነ
Dhowaan waxaa laga yaabaa inaad aragteen madaxweynaha Jabuuti aabbahayo Ismaaciil iyo Xasan Sheekh waxa ay yimaadeen deegaanka Soomaalida. Waxaa la mid ah khayraadka dabiiciga ah, waa laga wada faa'idaysan karaa. Khayraadku waa mid inagu filan. Laga soo bilaabo Masawac ilaa iyo cidhifka Muqdisho waa 5000 oo kilomitir. Waa uu inaga badan yahay runtii. 5000-taas ee kilomitir waxaa ku nool 20 milyan oo Soomaaliya ku dhowaad, waxoogay Jabuutiyaan ah iyo waxoogaa kale oo Eritreyaan ah. Isku geynta 25-kaasi milyan waxa ay haystaan 5000 oo kilomitir. 130 milyan oo Etoobiyaan ahna waxa ay dalbanayaan 50 kilomitir oo keliya. Haddii aanay taasi cadaalad ahayn, caalamkaba cadaaladi ma taallo. Ujeedkayagu ma aha inaannu idinka qaadanayno. Itoobiya waxa ay leedahay biyo xidheenka qaaradda Afrika ugu weyn. Saami 15 ilaa 20% ayaannu idinkaga beddelan karnaa marinbiyoodka. Waa nidaamka ganacsi ee caalamiga ah taasi.
Haddii aad haysataan dhul intaa leeg, haddii aad haysataan xeeb intaa leeg, 130 milyan oo Etoobiyanna ay raadinayaan 50 kilomitir, taas ima noqon doonto mid aanu baryi doonno ama aanu mar dambe wadahadal iyo xaajood aanu ka geli doonno, ee waxaanu ku qaadan doonaa awood. Labadii nin aan halkan ugu yeedhayna waxaan tusayey awooddeedu halkay gaadhsiisan tahay iyo wixii aan furo haddii ay fuli waayaan, baddaana ay saxeexi waayaan, in aan xoog ku muquunin doono oo aan kaga qaadan doono. Haddaba beesha caalamkay.
Haddii ay taasi ayna cadaalad ahayn, de cadaalad ma jirtee. Ogaada, Soomaalina ha isku ogaadaan labada nin aan meesha ugu yeedhay in aan wax kale aan kala hadlay. Waa warka cad ee uu Abiy Axmed maanta ku hadlay ee uu banaanka keenay wixii la qarqarinayay, wixii la dhoobdhoobayay. Dad baa lasoo dhowey, madaxweyne baa lasoo dhowey, halkanaa la keenay, sidanaa la yeelay. Hadalkaasi qabow ee diblomaasiyadaysan balse dhimbiilaha naarta ka kulul uu Abiy Axmed kusoo gudbiyey ayaa isku fuuqsaday wixiiba. Hadalka muu harin. Hadalku hadduu mar qabsado mustawihiisa, ninka raggii halkiisu geeya.
Haddii ay taasi idinku adag tahay, Etoobiya waxay sidoo kale leedahay shirkadda diyaaradeed ee Afrika oo dhan ugu horraysa. 5, 10 ilaa 20% saami gaadhaya ayaad qaadan kartaan. Haddii ay taasi dhici weydo, waad naga kiraysan kartaan. Haddii kale, dhul ayaa dhul kale lagu beddelan karaa. Nabadgelyo iyo wadahadal ayaa arrintaasi lagu xallin karaa. Etoobiya si ay u hesho adeeg badeed ma ay dhihin cid ayaannu dili doonnaa. Waxayse tidhi, fadlan, sida aad u dhaqmaysaan ma aha si dabiiciya oo shaqayn karta. Sidaasi daraaddeed, heshiis ku salaysan suuqa ganacsiga ah aan ku xallinno arrintan. Arrintaasi haddii aanay dhicin, annagu ma badbaadi karno. Dhibaato ayaanay abuuraysaa labada dhinacba. Tusaale ahaan, biyaha dhinacayaga ka taga ee webiga Takase la yidhaahdo haddii aannu xidhno, ama aannu xidhno webiga Shabeelle ee Soomaaliya aada, ama aannu xadnibno webiga Omo ee Kenya u qulqula, ama aannu joojinno webiga Baaro ee Suudaanta Koonfureed aada, iyo haddii aannu Niilkaba joojinno oo Suudaan dhinaciisa taga, ma wax dhici karaa?
Haddii aanu anagu badbaadi weyno, cid kalena badbaadi mayso. Waa warka cad ee Abiy Axmed uu maanta ku hadlay. Haddaba raggii shalay toole halkaa ka qayb galay, waxaynu ogsoonnahay nin walba deegaankiisii ama dhulkii uu ka talinayay waxaa ka jira. Maanta waxaynu ogsoonnahay, markaynu ka horeyno Xasan Sheekh Maxamuud, waxa Baydhabo ka socda, xaaladeeda sida u gubanaysiya, barakaca ka jira, qaxoontiga durtaba ka bilaabmay halkaasi ee ka qarxay. Waxaanu ognahay Muqdisho gudaheega waxaa ka jira. Isna waxa u harsan waynu ognahay intay leeg tahay, laakiinse wuxuu doonayaa mutakororsi iyo si uu saxeexyadaasi ugu duugo qalinka oo faa'iidooyinka ku jira aanay u dhaafin, u lacagaysto. Si uu haddaba taa ku gaadho, muxuu rabaa? Inuu muddokororsi samaysto. Muddokororsiga haddaba siduu ku samaysanayaa waa in xaalad la abuuro, xaalad in la abuuro. Maanta durtabadii uu masaajid kusoo istaagay sidii uu ku caanka ahaa.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Siyaasad waayo, wax kale iskuma. Dadku waa qaraabo, Baydhabo dadka degan waa qaraabo. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waxaan waa siyaasadda iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oo dhis.
Waxaan waa siyaasad xumada Xasan Gurguurta, waa dowlad xumada daciifka ah ee Soomaaliya 30-ka sano dultaalay, waa shacabka masaakiinta oo dhiigooga laga ganacsanayo, waa dantii guud iyo wixii uu shacabku lahaa ee hantidiisa ahayd oo marba sifo dan gaar ah oo shakhsi leeyahay loo iibsanayo oo loo beecinayo. Marka dambena masaajidka loo soo istaagayo, jimcihii khudbadda laga dhigay hadallada noocaasa. Baydhabo haddaanu ka talin, Soomaaliya muxuu ka dhex qabanaya? Haddaanu waxba ka qaban karin arrimaha halka ka socda, muxuu ka dhex qabanaya? De wuxuu ka dhex qabanaya inuu iibsado, isagaa abaabulaya, isagaa dabada ka wada. Maanta Baydhabo way ololeysaa, si fool xun ayay welibana u ololeysaa, xasuuq ba'an ayaa ka dhacay. Waxaad halkaa ka arkaysaan waa ciidamadoodii, meydkoogii ayaa waran, dhaawacoogii ayaa waran, shacabkana warkiisa daa. Hantidii ay shacabku lahaayeen ay dhisteen way burburtay. Siday u eeg tahay maanta Ilaahay ayaa kuu keenaya. Aad iyo aad baa looga dayrinaya xaaladda halkaasi ka jirta, waana mid ay isheenu wada hayso. Ninka waxaasoo dhan sababayna waa ninkaa danaysanaya ee maalintii dhaweyd Jigjiga looga yeedhay, laga dhigay in lasoo infaadgareeyey oo lasoo casumay, bal safarta loogu yeedhay, lagalana hadlayay xaaladaha uu maanta Abiy Axmed qarxiyey iyo waxa uu ka hadlay iyo in Lasoo amray inuu badda saxeexo, uu wareejiyo, wixii kharashaad uu baahan yahayna la siin doono. Xaaladan ayuu kiciyey, waxaanuu dhibaataa ayuu abuuray.
Xasan Hajaw.
Hey, saaxiib.
Ya.
Saaxiibka, inuu xaaladda aadi waaye, inuu jawi degan, xaaladda qarar waaye. Inuu nimantaana waa afjari doonaa, inuu aragta aakii rasaasta si waan kuwaale. Saaxiib, warki dib afjari doono waan waa argo insha Allah.
Saasa waa guul.
Waa kuwa
Reer Baydhabo meesha laakiin dhibaato siin wada. Unan roon insha Allah.
Insha Allah.
Loo dhiibay lagu qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiina ku difaaca sita, isagii ugu shaqaynaya gidaarada ku jira, xaaladu abuuray waxa weeye horseedka ka ah yaacaya. Dee Baydhabo yaa Baydhabo waxa ka taagan cid kale in aanay soo abaabulin oo aanay maskaxdeeda lahayn oo aanay ka dambeyn, cid walbaa way ogtahay. Waa isaga iyo inta xulafada la ah ee dantooda iyagu uun ku foojigan, ka shaqaynaya, had iyo jeer u heelan sida bigiyaashooda u buuxsan lahaayeen, danahooga ay meeshad uga fushan lahaayeen. Masaajidkoo lasoo istaagaa oo dadka been looga sheego oo khudbadda jimcaha laga dhigo waxaynu maqlaynay mid Allah subxaanahu watacaala qaadirka ah ee raxmaanka ee raxiimka ee weyn lagu khiyaamayn karayo maaha sida bini aadamka loo khiyaameeyo kale.
Siyaasadda ha la dhowro, madaxda jirta ha la dhowro, kuwa hamigala ha la dhowro, dadkana ha loo turo. Yaana dadka lagu korgagalo, lagu korafano. Aadaan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilasha saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qora qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa wixii aan tala iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn.
Ninka qoriga u dhiiba waa isaga. Haddana imika wuxuu leeyahay qoriga dhiga. Waxaas waa afgobaadsiga iyo khiyaamada masaakiinta degarasho iyo aqliba ka jaahiliinta ah ee jaahilnimadu biyo dhigtay ee 30 sano dhulkooga burbursanaa ee aan waxba baran ee aan loogu sheekeynayo. 30-ka sano dhalinyartii ku dhalatay Muqdisho dagaal iyo baraka iyo nabad la-aan bay ku dhalatay. Inay qori qaataan maanta wax la doono lagu aqriyo, wax la doono loo sheegana, dee waxa weeyaan waa mid ay ku sababtay taasi. Halka 30-kaa sano dhalinyartii Somaliland ku dhalatay maanta ay yihiin xildhibaano, ganacsatayaal, aqoon-yahano iyo waxa weeyaan mutacalimiin adduunka kasoo dhacsanaya wax alaaliya waxay xaqa u lahaayeen oo heer gaadhay. Waa kaafii kala dheeri. Somaliland dhinac buu kaga dhegan yahay oo waa kale Somaliland tegi mayso, shacabkana lagu indhasircaadnay, iyagiina waa la gurayaa, wixii ay hanti lahaayeen iyo wixii xaq u lahaayeenna waa la qaadanaya, halkanaa lasoo istaagaya. Oo dee maanta waxaan oo dhan ka dhacaya Baydhabo ninka abaabulay kun jeer baa idigu soo celiya dad dhaga leedihiin, isaga mooyaane cid kalaba maaha.
Waa ku aragaytan hoolkii oo wasaaradda cadaaladda ka dhex jira, hoolkii shirarka oo golaha wasiirada iyo tiimkii marte markii nkooyaan la kashiraay. Waa ku sib aragaytan inti waa ku ilbaabkii la ku galaayo kuraasogi, waa ku bustiyo qashaq waa intii almay buahan raasu aragaytan. Marka geeka meele way ka dhammaaday, way ka leedi.
Nin mashruuciisa wataa oo calooshiisa u shaqaystaa oo Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay oo iimaan laawo ah oo xaaraan ku kor ah, wax allaaliya wuxuu ka naxaa ma jiro. Ficil allaaliyo ficilkii kusoo dhaco uu arko inay isaga dani ugu jirto oo wixiisa uu ugu hirgelayo oo isagu uu ku faa'iidayo, wax ku helayo, waa u samaynaya. Naf bila-aadanna isaga agtiisa wax qiimo ah kama le. Waa dhiigii cabka, haddii dhiigii cabka loo waayey ee noocaa noqday ee ku dambeeyey inuu shacabkiisii dhiigooga ka ganacsado. Maanta bini aadamkii masaakiinta ahaa ee quutal daruurigooga u shaqaysan jiray way shaqaysan kari waayeen, quutal daruurigoogina way soo ridan kari waayeen, dagaal baa ka dul qarxay. Waa suuqii Baydhabo, waxaad arkaysaa xoolihii dadkii la kala garan laaya. Ummadii quutal daruurigooga maalintaasun bariiskooga raadsan jiray ee salaada subax soo kaliyi jiray ayuu xaaladaa ka dul abuuray. Waxa ayaan daraa ninka lagu tilmaamayo wasiirka difaaca yah ee ninkii Xuuba Caaro intuu halka soo istaagay shalay lahaa F-16 ciidamadaa leh. Maantana waxaa lagaga yeersiiyey ma lahay dowladda Turkigaa leh, waxaanu lahayn buu u gabiyey. Waa beenta dadkan lagula macmiilay ee gebigooga jaha walba loogu jeediyey, laguna jira habaabiyey.
F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Khalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey dowladdaas.
Calaa kulli xaal, nin dalkiisi gatay Abiy Axmedna warkiisu waa cadiya. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, fogeeya baan idin leeyahay. Inta ku kulmi doono muuqaalka xiga dilaa udaleedma, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino.